Masaajidada aad baa loo qurxiya. Dadkan imika jooga waxay ku war heleen masaajid qurux badan iyo daaqado qurux badan iyo dabaqyo kala kacsan iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Halka masaajidkan cibaaro badan baa ku jirta. Ciddii ka soo jeeday masaajidkan hooyadood lagu meeriyey.
Halkana gogasha loo dhigay albeerkooyin magaaladu ma lahayn, daara la seexdana ma lahayn. Waftiyada yimaada masaajidka gudihiisa seexan jireen.
Waqtigii dhismihiisa wuxuu ku beegay janis boqoraddii ay imaanaysa Ingiriisku halkan imaanaysa, Somaliland imaanaysa. Dabeedna wuxuu waxaan doonaynaa meel aanu boqoradda ku soo dhaweyno.
Dadku dad meydkana wada aasta, arooskana isugu yimaada, salaadana wada tukada ayay ahaayeen. Waxa aad arkayso Burcii ma jirin.
Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkani waa khayriyada magaalada Burco, gaar ahaana masjidka Sheekh Isxaaq.
الله أكبر، الله أكبر.
Qiyaastii taariikh ku dhow 100 sano ayuu taagan yahay dhismaha masjidka Sheekh Isxaaq ee magaalada Burco. Waa goob cibaado oo taariikh dheer xambaarsan, islamarkaasina marag u ah marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay magaaladu. Masjidkan ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa masaajidkii ugu horreeyey ee dhisme casri ah oo si buuxda looga hirgeliyo magaalada Burco. Xilligii gumaysigii Ingiriiska ayaa la dhisay masjidkani, waxaana dhismihiisa iska kaashaday dadweynaha iyo culimmadii magaalada ee wakhtigaasi. Tan iyo maalintii la dhisay, jiilal isdaba jooga ayaa ku soo tukaday masjidkani. Waxa uu noqday xarun lagu cibaadaysto, laguna barto diinta Islaamka, laguna mideeyo bulshada. Inkasta uu yahay astaan taariikheed oo qiimo weyn u leh magaalada Burco, haddana maanta masjidku waxa uu noqday dhisme qadiimi ah oo ay ka muuqdaan raadadka wakhtigu reebay. Masaajidkan si aanu xog uga ogaano, islamarkaasina faahfaahin dheeraadaan uga helo taariikhda faca weyn ee ku duugan, waxaanu gudaha u geli doonaa masjidka si aanu waraysi ula yeelano imaamka hadda gacanta ku haya masaajidkan, kaasi oo muddo 36 sana ah gacanta ku soo hayay masaajidkani, islamarkaasina kala wareegay, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah asaasayaashii masaajidka, Sheekh Xaaji Xasan Geele, oo isaguna masaajidka gacanta ku hayay taariikhda intii ka horreysay inta uu inankiisu gacanta ku hayay. Inamariya gudaha ayaanu tegi doonaa si aanu Sheekh Daahir ula kulanno, islamarkaasina uu xog inooga siiyo halka masaajidku maanta marayo, halkii uu ka yimi iyo waxa gudahiisa ku kaydsan dhacdo iyo taariikh kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Daahir, iska waran? Fiican tahay? Maanta waanu masaajidkaanu soo booqannay. Taariikhdii masaajidkani lahaa ayaanu doonaynaa waxa weeyaan inaanu kaa wareysano oo aad dadka uga waranto si ay masaajidkan uga helaan xogta iyo taariikhda ku duugan.
Waad mahadsantahay weriye Bulshaawi oo ka socda Imaam TV, sidaa nagu soo boqoteen masaajidkan Sheekh Isxaaq ee maxaan ku dhahaa nooga wareysteen taariikhdiisii. Aad iyo aad baan ku mahad celinaa, Ilaahina xaggiisa ajir baa kaga helaysaan.
Ugu horreyntii sheikhaan ku bilownay, masaajidkan goormaa la dhisay?
Horta marka hore aan isku sheege, waxaa la yidhahdaa Doctor Sheekh Daahir Sheekh Xasan Geelle ayaa la yidhahdaa. Masaajidkan maan soo gaadhin maan dee waqtigii dhismihiisa, laakiin sidaan taariikhda ku hayo hal qarni waa laga joogaa. Kolley 30kii waa ka horreeyey, 30kii ka horreeyey, 1930kii ka horreeyey. Waxa maxaan ku dhahaa, shiikhu wuxuu ahaa marka hore culimadii saalixiyada, masaajidka saalixiyada oo ugu horreeyey masaajidda la dhisay. Kadibna shiikhu halkan uu soo wareegay, wuxuu ku riyooday nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi, siduu iga sheekeeyey shiikhu, iyada oo nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi uu hor socdo oo wan ay uu xagga dambe isagu ka wado, dabeedna halkan uu keenay, uu ku gowracay buu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi. Halkaa ka dhis buu yidhi dabeedna masaajid. Saasaan taariikhda aabe aan uga maqlay, halkii ku gowracay inuu masaajidka uga dhisay. Masaajidka waa la diiday Ingiriiska ama dariiqii kale way diideen, laakiin aakhirkii waa loo ogolaaday, waa loo ogolaaday. Saasuu masaajid ku dhismay, waana muddo hal qarni laga joogo iminka weeye. Masaajidka taariikhda ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa weeye, horta marka hore waa masaajidkii runtii ugu horreeyey Sheekh Isxaaq loo bixiyo. Waa masaajid maxaan ku dhahdaa ay ka soo baxeen culimo fara badan iyo dad fara badan. Waa masaajid ay ka curatay samayntii khayryadan ay ka curatay. Waa masaajid ay ka curatay dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee maxaan ku dhahaa Somaliland. Waa masaajid ay ka curatay maxadka, samayntiisii maxadka oo sheikhu uu sameeyey. Waxaana ka sii horreeyey malcaamadda Alfalaax la odhan jiray. Malcaamadda dadkii ka soo baxay baa ay noqotay in loo sameeyo maxad. Saasaa maxadkaasi ku samaysno. Sheekh Xasan Geele ayaa sheekh masaajidkan aasaasay unbaa aasaasay, dadkuna waa kala qayb galeen. Xaafadda maxadka la yidhahdo, ha, maxadka iskuulkan la yidhahdo, ha, oo dhowr iyo kontonkii la dhisay. Waxaa marka hore beer Sheekh Xasan Geele leeyahay. Waxaan u malaya beerihii, sida laiga sheekeeyey, beerihii khudaarta loo bixiyey beertii sagaalaad ama toddoba meelahaasay ahayd ee la ogolaaday. Dabeedna shiikhu isagoo Ceel uga qodan yahay oo geel ugu jiro ayuu hindisay in jahliga lagaga baxo oo dad ka soo baxaan. Dabeedna riyadiisii way u rumowday, wuu dhisay laba qol ugu horreeyey buu dhisay, kadibna wuu kordhiyey, sidaasa ilaa maanta kusoo gaadhay halkaa. Khayryada oo kale haddaan inoo soo qaato, shiikhu markii oo aqalka jimciyada la doonaya in la sameeyo, waa jimciyaddii ugu horreysa la sameeyo, ayaa Ingiriisku ma ogolayn dhaqdhaqaaq noocaasa. Dabeedna wuxuu tegey ninkii hawlaha guud, sida odayaasha iga warramay, ninkii hawlaha guud haystee caddaanka ahaa. Dabeedna wuxuu weydiiyey, wuxuu ku beegay janis waqti boqortooyada boqoraddii ay imaanaysay Ingiriisku halkan imaanaysay, Somaliland imaanaysay. Dabeedna wuxuu waxaanu doonaynaa meel aanu boqoradda ku soo dhaweyno ayaanu doonaynaa. Dabeedna markiiba wuu saxeexa. Dabeedna shiikhii jumciyaddii halkii bay ku sameeyeen, maxaan ku dhahaa, xoolii bay isa saareen, halkii baa laga dhisay, markiiba mikrofoonadii baa la saaray. Dabeedna Ingiriisku wuxuu arkay in dee lagu yahay lid lagu yahay oo mucaaraddiisa lagu sameynayay. Dabeedna wuxuu shiikhii wuu khiyaameeyey, shiikhii wuu khiyaameeyey buu yidhi. Marka kaas waa masaajidka sidaas u faca weynaa. Horta ciidda waa lagu tukadaa, jimcahana waa lagu tukadaa, shanta salaadoodna waa lagu tukadaa. Intii lagu eegi jiray ee lagu yaqaanay ee maxaan ku dhahaa dagaaladii ka hor wixii lagu qaban jiray, adeegyadii masaajida lagu qaban jiray, ama mawlidka ha noqoto ama kutubtii la akhriyay ha noqoto taqliidiga, intiiba waa lagu qabtaa. Marka muhiimaddu wuxuu leeyahay waxaa weeye, kow, aasaarta aasaarihii qadiimiga wuu ka joogaa isagu, aasaarihii qadiimiga ayuu ka joogaa, waana masaajidadii ugu horreeyay. Meeshana waxay u kala fadli badan tahay buqcaduhu sida maxaan ku dhahaa inta lagu tukanayey ayay u kala horreeyeen ayay usii kala maxaan ku dhahaa ay u badan tahay. Waxaa ka mid ahaa iyaguna aan ilaaway Xaaji Axmed Maydhane, Xaaji Meteyn, waxaa iyaguna dadkii masaajidka ku xidhnaa bay ahaayeen. Xaaji Bile, maxaan ku dhahaa, culimo raggaasoo dhan waxay ahaayeen raggii ku xidhnaa. Cabdilaahi Badawi, rag badan oo caynkaasaa ku xidhnaa. Marka masaajidkan wuxuu kaalin weyn kaga jira oo ugu waaweynaa Tuulo, maxaan ku dhahaa, ragga caynkaasi. Marka masaajidku wuxuu ahaa masaajid laga daawan karayo taariikhihii gobolku soo maray. Burco oo degmadii ugu horreysay ee la bixiye, degmadii ugu horreysay ee Somaliland laga abuuro ama Soomaaliba meel la yidhaahdo degmadii laga bixiyey bay ahayd. Masaajidka dee suuqiina uu ku yaallaa, dhismahan iminka wuu darooraa, wuu darooraa. Daroorista kama xumin oo dee masaajidkii Nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waqtigii Nebi Maxamed olaba masaajidka iyadoo dhoobadu iyadoo ay qoynayso salaantiisa ayuu rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh dee Madiina uu Maka qabsaday. Marka taa kama xumin, laakiin saminkan la joogo dee masaajidada aad baa loo qurxiya. Dadkan iminka jooga waxay ku war heleen xagga tasawufka, aad bay uga dheeraadeen iyo suhdiga. Marka had iyo jeer masaajid qurux badan iyo daaqado qurux badan iyo dabaqyo kala kacsan iyo waxyaabaha aysa jecel yihiin. Waxaa ka mid a baahiya masaajidka in la dhisaa ka mid a, gogasha ka mid a, qalabka elektroniga ka mid a, laakiin ta ugu weyni waxa weeye dhismaha. Waana masaajida halbowlihii magaalada ku yaalla, taariikhina ah. Laba siyaaboodba fariinta waan u dirayaa. Marka hore dadka islaamka ah fariintaan u diraya waxa weeye masaajidka inay soo dhisaan oo ka qayb qaataan, nagala qayb qaataan masaajidka dhismihiisii. Wuxuu leeyahay guryo wuu leeyahay, inagu xiga qaar buu ku leeyahay, guryo la iibinayo oo maxaan ku masaajidka laga iibinayo lagu ballan qaadana wuu leeyahay. In masaajidka inala dhisaan, dar Ilaahay noola dhisaan, aan wax kale ku jirin ay noola dhisaan oo Ilaahay dartii noola dhisaan, oo xalaal baa la geliyo. Marka arigaa lagu dhisay xoolo xalaala la geliyo masaajidka, taasi waa qodob. Ta labaadna waxa weeye dadka masaajidka ku isman yahay ama hooyada xagga hooyada kaga abtirsadaan ama xagga aabaha kaga abtirsadaan, gaar si gaara bay u saaran tahay. Mar laba mar saddexaadkan reer Burco si gaara ayuu u saaran yahay. Marka inta lagu duceeyey dadka dhalinyarada imika aynu arkayno ama 50 jirada ama 60 jirada ah, halkana badankooda lagu meheriyey hooyadood loogana duceeyey.
Isagoo dhisan ayaan garaadsaday. Markaa waxaanan si wacan u garanayaa 53-kii ilaa 54-kii baan si wacan u garanayaa. Waanu dhisnaa masaajidka, waxaa la odhan jiray masaajidka Sheekh Isxaaq. Raggii wax ka dhisay ee aan ku garanaya soo raaci jiray markay salaadaha ku tukanayaan aabbahay baa ka mid ahaa. Markaa malcaamadna wuu lahaa qur-aanka laga barto, daaraddiisaa qur-aanka lagu dhigi jiray. Magaalada Burco la yidhaahdaa wax yar ayay ahayd, dadka magaalada gudaheeda u hoyda wax yar ayay ahaayeen. Waxaase badnaa dadka miyiga ka yimaada xoolaha waraabsanaya ama safraha ku yimaada ayaa badnaa. Galabtii markay casarka tahay magaalada waa laga caraabi jiray, in yar oo magaalada ah ayuunba soo hari jirtay. Dadkoo dhan marka salaadka casar la tukado iyo dareeri jireen.
Dowladdan ku garatsaday Ingiriiska bahaydoo dixdaa wixii xaggaa ka xig bay joogi jirtay. Waxaa la odhan jiray masaajidka Xaji Isxaaq. Waanu daawan jirnaa inta lagu weyna war maanu inagu soo dhacaynin. Waxaa imika fooqaqa laysdul saarayo markaanu gudihiisa gallo sida munaaraddaa marka wadaadku fuulay ka addimayo war maanu ka soo dhacayn buu odhan jiray. Waanu la yaabanay intuu dher leegayay weynaantiisa waqtigaa dee. Markii masaajidkan la dhisay khayryadan anagu sheekada saan ku maqlay khamiisaha lagu jiri jiray. Khamiisaha maalinta khamiiseed ayaa dad odayaasha magaaladu ku shiri jireen. Odayaashii markaa ka khudbadayn jiray waxaan ka sii garanayaa Xaaji Xasan Geelle iyo Abubakar Xaaji Faarax. Annaguna dadkii ardayda ahaa ku soo ururi jiray markay khudbadaynayaan ayay ahaayeen. Waxaa iman jiray wafdiyo, qaar waxay naga iman jireen Kililka Shanaad, qaarna waxay naga iman jireen NFD, qaar waxay naga iman jireen Cadan, qaar waxay nagaga iman jireen Jabuuti. Masaajidkanay ku soo degi jireen, masaajidkan iyo khayryadan iyay ku soo degi jireen. Halkanaa gogasha loo dhigay albeerkooyin magaaladu ma lahayn, daara la seexdana ma lahayn, nin martigeliyo geydhliina ma jirin. Waftiyada yimaada masaajidkan gudihiisay seexan jireen. Anigu waa markaan garanaya dee. Masaajid kaloo waaba ah, masaajidka Qaadiriyada la yidhaha waa buuxa waabaa ma taqaanin qoryaha la taagtaagay waabta la yidhaha daaradaha iyo de la yidhaho waabuu ahaa dee mu ahayn. Masaajidka Saalixiyaduna intiisa hore oo aan ka badnayn laba baloodho saa u dheer oo nin Carabi oo Sheekh Xasan Kubweyne la yidhaho tujiyo oo gabadh Soomaaliyeed qabay ayaa joogay. Masaajidkan raggii khayriyadaa dhisay baa dhisay, xarakada ugu horreysay dhisay ayaa dhisay. Dadka oo dhamina masaajidkan hoos iman jireen. Wax alaal wixii qooma isku yeeshay halkan ku kala xaqan jireen. Geedkaa yar inaga horreeya iyo dhirtan inu hoos fadhino ayaa culimmadu fadhihi jirado. Wixii qooma isu geysta, wixii naaga kala tegayo, wixii dada hawlaha magaalo dee dowladda Ingiriisku inamay afgaran, dumarkeenna iyo raggeennan umuu garniqi jirin. Soomaad garan? Wixii dhexdeenna howlaha dalkeenna oo dhan halkan baa odayaasha halkan fadhiya ayaa culimo ahaa. Guddidaa culimada ahayd ba u dhismay. Arrin kasta oo yimaada halkana lagu gaari jiray. Niman marna magaalada iman jiray, marna miyiga qaban jiray, Xaaji Nageegariyo ka mid ahaa, Xaaji Boota Caddeeyo ayaa dee ka mid ahaa. Marna way iman jireen Xaaji Xasan Aadan oo Xaaji Xasan Dhagoolo loo yaqiinayo, niman sheekh la odhan jiray Aw Aadan Jibriil oo isna Ceeldheeraya halkaa ka iman jirayo. Halkanay ku soo degi jireen, dee culimadu ku soo degi jiray. Albeerka magaalada may ahayn. Markaa ragga aan kuu sheegayaa dee waa culimadii dalka ugu waaweyneed intaan anigu ka garanayo. Ha Burco haybna maanaan kala lahayn, isku arday baanu annaga qofkan, isku xaafad baanu, isku arday baanu, isku iskuul baan. Intaasaa qabyaaladeedu intaasay ahayd, qabyaalad kaloo ka shakaysa ma jirin. Dee waa sida masaajidkan iyo kuwa la midka ah, masaajid oo dhan in la camiro yaan horta ugu baaqaya. Masaajidkanna dadkii reer Burco, reer Burci asalka ahaa, inay u soo jeestaan oo maalgeliyaan oo dhisaan oo darxumada ka biiyaan, waan anigu kow ka ahay, anigu iyo ubadkaygu iyo walaaladay ay kow ka yihiin. Waxaan kula talinaya dadka reer Burco magaca Burco ku abtirsanaya inay masaajidkan dabad iyo gudo meel kastaba joogane dayaca laga biyo, fooq laga dhigo, la wanaajiyo. Waa mahad celinaya inamada ilma Xaaji Xasan Geelle oo sheekhaasi nagala joogo Daahir. Ilaahay ajar iyo abaal badan ha siiyee. Kaalintii aabbihii wuu buuxiyo, wuu fadhiyaa, mana tahriibin, meelna ma qaban, bacbisharina ma furan. Shanta salaadoodba mala isagoo maqan mooyaane isagaa ooga. Soomaad garan? Wuu ku mahadsan yahay. Kursigii aabbihii ka kacay buu buuxiyey. Allaha barakeeyo ubadkana, Allah u barakeeyo.
Waxaan ku garaadsanay masaajidkanoo maalinta mawluudka nebiga allabari weyn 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 lagu dhigo, hilib fara badan fara badan lagu sameeyo. Caruur baanu ahayn, nin waliba wuxuu ku dadaali jiray horta inuu hilibkaa wax ka cuno. Maalinta khamiistana timir iyo salool iyo bilaalayaal yaryaroo bahala koob yaroo bilaale la odhan jiray oo af ballaaran oo aan wax badan qaadaynin oo shaaha ayaanu halkan maaragtay ayaanu ka cuni. Marka waxay ahayd waxay dadku aad u carruurtu ay aad u xiisayso, aad loo si moralka iyo dee carruurta diinta loo jeclaysiiyo oo sare moralkooda uu qaadmo ayaa sidaa loo sameynayay oo dee rag baa sameynayay. Masaajidkan waa masaajidkii Sheekh Isxaaq. Waxaan leeyahay dadkii reer Burco ee Burco u dhashay ee masaajidkan garanayo ha loo kaco masaajidka.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.